Laascaanood waa Somaliland.
Dee Firdhiye muxuu ahaa?
Eeg, eeg.
Firdhiyana waa ay Firdhiye inaadeer, waa ay Firdhiye.
War Firdhiyo waa Firdhiyo inaan waa barasaab, waa Somaliland ka hadalina.
Dee sookan Jabuuti jooga inaadeer, ma ka hadasho sookan Jabuuti jooga Firdhiye.
Carlos oo yara sug wiilka inaadeerka Ciise, reer Ciise, reer Jabuuti, yara sug inaadeer. Hadda gameka noo bilaamatay. Ninkaasi waa Ciise Jabuuti, anu waxaan ahay Ciise guban degan ee Somaliland. Somaliland laftigeegana waa kasoo horjeedaa inaadeer. Dhegeyso, macaarad baan ku noqon karaya, xaq baan u leeyahay, muwaadin baan ahay Somalilander. Dhegeysta raggeena qalbadan jaban, dhegeyso. Aniga tayadeeda wax waay su-aasha hadday weydiisna oo tirahdeen why Arrin adeer, arrin adeer, arrin adeer, ina Cumar ninkaaba u hadlaya.
Ismaaciil Cumar Gale mucaarad ugu noqon
Anu waan ka baxay. Anu madaxweyneyga haysta ina Biixi baan rabaa inaan xidho inaad si aan ismaqalna.
Markii horeba ina Bixi maad lahayn, ma imkaa tirina.
I dhegeyso, maanta oo dhan baan ku dhaha Muuse Biixi baan rabaa inaan xidhaan ku idhi. Dhib buu nagu hayaa hadda, dhegeysta, dhib buu nagu hayaa, dagaal buu geliyey dalkii, dhaqaale xun buu geliyey. Inaad reera nala degan oo walaalahaya iyo dagaal ku qaaday, 9 bilood ku waday. Inaad maxkamad waana la soo taagaa, waana la xidhaa oo handaraabka la sayaa oo liindhanaanta uu cabbaa. Taa baan taaganay anigu kow anigoo i dhegeyso. Muudgalde, muudgalde, adkeyso bal muudgal, bal muudgalde, adkeysada muudgalo. Anigoo guban degan oo deegaankaasi Somaliland ka tirsan, inaadeer wuxuu qabtay 33-kaa sano oo ii sameeyey aba yaraatee male. Ninkaa soo koray ee heebtu ka dhashay ina Boore radiallahu canhu baa masaajid ka dhisay, oo hadda masaajidii iskuul buu ka dhisay. Dowladda Somaliland hal wax shay ay u qabatay aba yaraatee male, mana taagno. Sababtan u diidanahay Somaliland, sababtan u diidanahay Muuse Bixi inaan ku dhawaaqo inuu madaxweyne yahay waa taasi. Inaad Isaaqu qalbadan jabanay ina Dhegeyso, aan ku dhibna.
Jawaab Fariid baa tahay hadda saxan tahay.
Waa arrin macquul ah.
Hadalkan
Arrin waa macquul.
Hadalkan ku dhignay, bal fadhiiso, bal
Garan waxay tahay wadna casho ku
waaye, bar fadhiiso, bar fadhiiso, naclad baa kugu taala, dhegeyso, i dhegeyso. Marka anu waxaan taaganahay ninkan Muuse Handaraab inaad waxba nooma soo wadee, intaan isku tegno gacanta maas qabsanaayo, isaga laftigiisa aakhira maan u dirnaa. Taa noqotay Jabuuti, dhegeyso, waay taa Jabuuti yeena Cumar iyo SC ninkaa Carlos baa reer Jabuuti, Ciise Jabuutiya, taasi ninkaasi baa kala sheekaysan karaysin. Anu laakiin teedeyda baan rabaa inaan handaraabka ku tuuro.
Adigu fikradaada waa taas, okay, aan kaaga jawaaba markaa.
That's it.
Wani horta in yar dhegeysta inaad idinkoo raalli aan waan dhegeystay ninkaa dhegeysta. Horta niyo meeshan tuubaraac iyo nin foosto lasoo riixay, annagu bilaa caqli ma nin dhashii esanan baa meeshan joogta. Adoo foosto ah oo Ciise kusoo riixood Jabuuti u hiilinaysaad Muuse Biixi been ka sheegaysaa. Horta Muuse Biixi waa kuwa khafiifteenba, Muusaana kala diray iyo dagaal buuna geliyey iyo horta waxaan inaad foosto tahay anigu waan ku fahmayaa.
Muuse Bixi Muuse Bixi Ha dhaco, ha dhacaan leenahay inaadeer.
Cidii aan ku fahmay sheeg. Waa balaa la dhegeysto horta, ha dhaca kuma dhacayo Muuse. Muuse wadan buu leeyahay, sidiina guban ma jooge.
Ismaaciil baa dhacay, muudka gal.
Iidaa in adeer dadkan guban jooga ee cagaagan ee waxa weye buurta kuleylkeeda jooga ee Muuse ku khafiifay, niyo aan mid idiin sheego, niyow intaad xiniya yeelataan waxaad tidhahdaan waxaan u hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Anigu luuqadaad ku hadlaysaan baan fahmayaa, foostaa tihiin iska dhigaysa Somaliland.
Niman reer Zeylac nahay dee, niman reer Zeylac nahay inaadeer, niman reer Zeylac nahay.
Waree dhegeysanaya horta, bal anigu waan ku dhegeystay, dhegeysa dabadii ku gariirne.
Jabuutiyaan baa tahay, Jabuutiyaan.
War inaadeer, inay raggan qalbadu jabantay waxaad ku garanaysaa waxay ku leeyihin 33 sanuu Muuse wax noo hayay, waxna siin waayey.
War Muuse wase imikadaasaa la saaranayaa ee dhegeysta.
Saddex iyo soddonka sannadood xilku hayay Muuse muxuu yihi?
I dhegeysta in adeer, nimankan waxaan u sheegayaa horta ninka raggii markuu xiniyihiisa ku faanayo wuxuu sheegaa
Lama siin saddex iyo soddon sano waxba lama siin. Wasiirra ma lihi, waxba ma lihi.
War xilba ma hayin 30 sano Muuse.
sida saxda ah ka socdo. Oo wuxuu yidhahdaa
Inaadan adoo isaaquma ku noqnoqonaye, taabaan ka wada hadalkayga.
Waree dhegeysanaya mar baad hadashaye, waree geera guban joogaan sheegaya naga aamus.
Adoo isaaquma
Adigii nacdasha caaya, anagu kuma caynana, dhegeyso.
War Sultan heer sare.
Guma wax la yidhaahda inaad waan kusoo horjeednaa, maxaa kaa khaldan?
In adeer ma hadlaa.
Waan goostay Zeylac, anu Zeylacna waan goostay inaadeer, Zeylacna waan goostay inaadeer.
Oo bali dhegeysta horta niyo haadhe.
Zeylacna waan goostay salaamada.
Laba wadan ma isku weerarnaa waryaahe? Somaliland iyo Jabuuti ma isku weerarnaa?
Yaasirow, mid baa kuu sheegaya.
Maxaan iskaga weerarnaa Somaliland Jabuuti? Inaad artiin ma ka hadalnaa Somaliland, ma ka hadalnaa tan Somaliland?
War adigu ma tiid Somaliland, hooyadaa Somaliland wastaye, war waxaan ayagaa baleegniyo isku
Somaliland
Oo guban hagee ku taalaa? Guban hagee ku taalaa?
Guban halkii ku taalaa? Zeylac halkii ku taalaa? Niyo reer Zeylac baa sawir ka leedahay.
Ya foostooyin lasoo riixaa tiine ciisiina
Niyo
Waniyo dhegeysta.
ilkaa dhaadheer la fuulanayo.
Cusuriyadda naga daay niyo, cusuriyadda naga daay niyo.
Waar bal, waar bal anagana meel dee maanta dhan
Dee inaad aragto isaaq waa niga degnay, waa wuxuu dhulbahanta waa horeba niga tashaday, waa niga degnay.
Muudka wada gala gebigiinuba, maanta o dhan baad hadlayseen ood murmayseen, ma garan.
Saarno ama iska tagata doonto naga tagna siidaa
Marka haa, dee qolkiiba qolkii gamba yartu inaad qolkiiba qolkii gamba yartuu noqonaya haddii la wada tirtirsado oo nicniic oo maalayacni waxba la kalama faa'iidayo. Warniyo oo horta runta markaan idiin sheego, xaaladda siyaasadeed ee meesha taala Taa inaynu ka hadalno inaadir weyn.
May maqlaysaa Jiiraayow?
Ha inaadir.
Ah, sii daa.
Ha, xaaladda siyaasadeed inaadir waa inaynu ka waranno, cadiifadana iska dayno. Ismaaciil Cumar Geele laba mid buu caawa ku tala jiraa samaynteeda. Horta Somaliland si walba way yidhaahdeenoo heshiis waa ka soo codsadeen Ismaaciil Cumar Geele iyo maxay ahaanayn iyo Xasan Sheekhba. Ilaa iyo Xasan Sheekh markuu ka daalay Muuse Biixi, uu dee uu yidhi war naga tagay, uu ka daalay, waa kii baarlamanka ka dhex yidhi walaalahayaga, isagoo quusa ood moodid inuu shacabka malaha Somaliland la hadlayuu leeyahay de Muuse Biixi iga qabta oo kale, ma garan. Niyo siyaasaddu waa siyaasad guud. Siyaasaddiina waxaa la moodaa ina Xasan Sheekh fahmi la'yahay dantiisa oo uu Siisi u digay oo digniin weyn u diray. Ismaaciilla dee Ilaahay baa run jecele, isaga waa baaba, isaga waxba uma soo harayaana, waa ka ugu liita horta, ma garan. Meel lagu noolaado horta ma joogo hadday Etoobiya ka tagta inaade ay Chinana ay dekadii kala wareegto, force majeure kula wareegto.
Miyuu baktiyaya?
Marka marka
Miyuu baktiyaya Jiiraayow?
xirfadihii ugu dambeeyey ayuu dhigayaa. Iminka wuxuu rabaa inuu ku khaldo Muuse Biixi, inuu ku khalduu rabaa. Firdhiyaan idi heshiisiinaya oo dabeetana halkaa haddana Xasan Sheikh iyo wax laga soo geliyo oo baryootona oo waniba nimankani waa niman aan quusan, ma garan. Laakiin ninka meesha joogaa waa ayo, waa ayo. Dee rag habaaraya haddana waan arkayo, nagu soo noqon maayo, waana la soo celinaya. Shanta sane ee dambe waaba shanta sane ee meel walba wax cusub lala shaqaynayo. Xamar dowlad cusub oo direed baa ka dhalanaysa, waa lala shaqaynaya. Gobolo badan dib baa loo hantiyaya. Waad arkayseen oo meel walba dagaal baa ka socda oo dadkii labadii reerood ee idiin sheegay fidnada ahaa, reerkii Mareexaan haddana wuxuu weeraray reerkii loo odhan jiray Raxaweyn. Waad la socotay, dad masaakiin oo meel iska joog joogo Ilaahay uga baryayuu weeraray, ma garan. Marka xaqiiqada laga hadlo, labadaa ered baa loo yeelaya, labadaa isim ered baa loo yeelaya. Waxaa la soo saarayaa dadka shacabka ah baa la soo saarayaa, mabhado cusub baa loo dhigayaa, iskuullaa loo furayaa, korikoloomadooda ay raacayaa. Ummad dambe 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 baa dhalanaysa. Laakiin shantan sane ee soo socota waa shantii sane ee tuugta iyo argagixisada lasoo qaqabanayay. Dagaalo culculus baana soo socda, isku diyaariya. Siisina waxaasuu arkay, wuxuu arkay Etoobiya laba dhinac bay ka raranta. War bal hadalkaygaa bal aad caawa u duubta. Waa dowladda qura ee quwadaha galbeedka iyo quwadaha bariga labaduba dhankooga ka raran, ay ka raran tahay, ee laga ixtiraafsan yahay, ee siyaasad wal oo arrimo dibadeed oo Etoobiya ay waddo ku gargaara. War heeday, iska daa Maraykanka iyo reer galbeedkan Etoobiya wax la wada. Ruushku muxuu yidhi? MOU marka saa u soo baxday, raali baan ka ahay biri, Somaliland ana uga hor ixtiraafay. Somaliland waa dalka qura ee quwad ishortaagaysa.
Ma Maraykankaasaa yidhi Jiidhayow?
Ruushkaa yidhi inaada. Maraykankuna da waaba la socda arrinkan oo Ingiriiskana iyabaaba dabada ka riixaya Maraykanka, ma garan. Xasan Sheekhna waxay ku sameeyeen waadagtoo Maraykanku dee cunaqabatayn buu ku sameeyo, lacagihii buu ka goostay xataa ciidamada mucaawinimadii oo dhan. Dhanka kale reer galbeedku waxay ka wadaan waa adiga arkay. Carabtii lagu soo daayeyna waxay ku samaynayaan waa adiga arkay. Dekadii Jabuuti nambarkay gashay waa adiga arkay.
Shaashadda hala garaaco shaashadda hala garaaco.
Xasan Sheekh waxa laga qoray riboorda, waxa report ee laga qoray idaacadaha lagaga sheekaynayo reer galbeedkana waa idinka arkay deenaada. Waxaaba lagu leeyahay magaaladii Muqdisho argaxisaa soo gelaysa oo si askariya oo uga talinaysa, maaha si argagixisnimo ah, si askariyana abayba uga talin doontaa baa lagu leeyahay haddaan laga gaadhin. Marka halkaa ciidamadii Afrikaankana hadda same time waxaa la yidhi waa laga daadguraynaya. Why? Why? Ciidamadii Ethiopiaankuna iminka 70,000 oo askari oo madax tirisa oo hubkii ugu casirsanaa iyo saadkii ugu cuslaa haysta ayaa inside of Soomaaliya degan, ilma adeeraya. Waxaa kale oo degan ciidamo aynad madaxiinu qaadi karin xuduudihii dhammaan Hawiya Daarooda ee koonfureed. Saasaa loo soo duldhigay. Ma fahanteen? Wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo socda. Somaliland baa sheegaya. Somaliland gamcihiin ma doonaysin xornimo, dowladnimo ma doonaysin. Dadkan waxa dadkan argagixisada ah gamcihiinu way dhiig ay ku soo qaadaan, wayna gamcihiinu dhiig yeeshaan. Baabacooyinka Somaliland iyo faraha Somaliland waa inuu dhiig ka da'a, sababtoo ah waxa soo socda waa waxay galabsadeen.
Jidaaye.
Tii siyaasadeed, tii kale waa fahmi waaye. Ma fahantay? Ruuxaasaa soo socda. Jabuutina dee Jabuutina waxa weeyaan qaxoontigayga meel unbaa loo daadguraynaya. Waxay ila tahay annaga reer baa haaf nagala degan yahay. Reerka la idhaahdo Mamaasan Ayaa haaf nagala degan yahay. Gubantan uu sheegaya inaan ku fahmi maayo. Gubanku waxaa la idhaahdaa dhulka xeebta iyo buuruhu isu soo galaan. Marka dhulkaana ilma adeerayaa dee Habar Jecliyo Habar Walbaa degan, dhul buurtii iyo xeebtiisu soo galeen, laakiin dhul saxarihii iyo baddiisu soo gashay lama idhaa guban. Ma fahanteen? Marka gubantan waxaan u malayaa inuu ka maqlay, ma aragtay, Cabdiraxmaan Walawal gabayadiisii baan u malaynayaa inuu ka maqlay inankaas.
Hore walawal dhe, hore walawal.
Ma garan Huro.
War heer sare.
Astaghfirullah, huro Walawal, huro Walawal, Cabdiraxmaan waa walaalkii, iga raali ahaado.
Heer sare. Inaada fiiri, heer sare.
Ma garad? Ha, maxaa, ma su'aal kooban baad wadaa mise statement baad wadaa? Su'aal haddaad wadid sii daa dhinaca.
Ninkan jineeyo leeyahay wuxuu sheegay oo dhan hal xaba kama jiraan. Weligay ma arag qof.
Bes haddaba iska Su'aal ma wadida, iska muudka gal haddaba.
Gal hadday doonaan waxba maysan ka jirin, adigu muudka galina.
Haa, hadal buu wadaa, ma ogta? Muudka gal inaadeer, haddaad su'aal wadidu maan anu aan ku idhi waanan kaa afeef dhig. War ilma adeerayaalo, horta waxan iyo riyadii socon mayso. Waxa weeyaan meel daran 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 buu uga soo baxay Muuse Biixi maalintii uu heshiiskii uu la galay MOU-da Etoobiya. Itoobiyana si culus baa laysugu lafaguray. Ninkii dhaqanka iyo waxa ay maxayna taariikhda Etoobiya fahansan ayaa fahansanay. Madaxweyne intay soo dhoweeyeen, heshiis ay la galeen, meel la soo fadhiisteen, ay ku dhawaaqeen qodobaday ka heshiiyeen oo ixtiraaf Somaliland ku jiro. Walaal, wax ciyaara ma wax Etoobiya weligeed waxyaabaha ka noqnoqotana ma aha. Shaarica ay keento hadday rabto inay ay wax la samayso Somaliland ay kaga baxdo ee khiyaamo ahaan lahayd, dee waxay Puntland la samayso kale la samayn lahaa. Badha saab yar baa hoos kala fadhiisan lahaa, dabadeetana waxaa Puntland waa buunbuunin lahayd oo waxay doontay ku sheegi lahayd, laakiin Etoobiya kama hirgashaan. Ma garad? Waxa hoos lagu sheeg sheego waa iska ruwaayad inaadeer, ma garad? Ee lowkiina kula fadhiisto oo waxa Puntland ka dhacay Etoobiya maalin walba kala heshiisay, maxay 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 ee ma garad? Marka ilma adeerayaal, horta halkan waxa iyagu si yaroo fudud loo fahmayo oo Siisi uu si fudud xataa shacabka Soomaaliyeed uu ugu soo bandhigay markuu Xasan Sheekh ka jawaabi kari waayey oo ay u dhaxaysay nin siyaasi oo reer koonfureed oo ayaan la wareysanayo maqlayo oo lahaa maxay ahayn Masar baa la aadayo, wax aliyo wax Masar lala qaatay ma jirto, because waxaanaa jiray uuna ogey. Wiigan gudihiisa bay tiri Masar aan shaqadeeda bilaaba ee oo Somaliland ay naga badbaadiyeen in adeero ixtiraaf bay tiri. Ninka caynkaa lagu odhanaya waa nin
Ma Jabuuti ba tiri ictiraafkeen?
Waa Masar baa saa tiri, waa runtii.
may Masar baa ku tiri Xasan Sheikh wiigan gudihiisa.
Fiiri, dhegeyso. Masar.
Inaad ukaadi, inaad yar su'aal baad i weydiisay qolka adigaa leh. Masar baa tiri, aan ku clear gareeya, Masar baa tiri wiigan gudihiisa.
Ninkan Tima Cadda la sheegayo, inaad aragu dadka dhegeyso, hadalka sug. Waxa weeye haddaad update ahaydna update baa lagaa dhigayaa, inaad hadalka sug.
Haye wal, haye haye.
In adeer Masar baa tiri wiigan gudihiisa. Xasan Sheikh weliba Siisi baa yidhi, isagaana maxayna ku soo qaatay baarlamankiisu u warramayo. Labadii wiigayna soo dhaafay laba nin oo madaxii baarlamankooga u warramay, ma garad? Siisi iyo baalkii Xasan markaa Siisi wuxuu yidhi, Siisi iyo Abiy Axmed, dee shalayna nin iska cadiifadaysan ayaa isna maaragtay Abey durayay, laakiin nin wax fahmay maaha. Siisi wuxuu yidhi, inadeerow Xasan Shiikhow, aan hawshayda qabsado oo aan galaangal la galo Somaliland se, laakiin marka hore ixtiraaf buu. Haddii kale Ethiopia iyo Somaliland joint venture waxa laga cararayaan idiin sheegaya inadeero. Kelmadda joint venture balgala. Dalku hadduu wada yeesho oo Maraykan iyo Ingiriis meel ay ku kala hadhaan ma jiro. Hawl wala oo military oo imika la qabanayo Somaliland.